Caawa 21-ka bisha Ramadaan waxaa noo bilowday 10-kii u dambeeyey ay ku jirta Leylat Alqadr, balle waxaa laga yaabaa caawa inay tahay Leylat Alqadr. Sidaa darteed waxaan jeclahay inaan idiinla wadaago dhowr talo, insha Allah tacaala. Talada koobaad, qofkii awoodo in ictikaafa ictikaaf. Ictikaaf waxaa dadka qaarkood inay isweydiiyaan laga yaaba. Ictikaaf waxaa waaye inaa masaajidka timaadid, dharkaaga soo qaadatid, joodarigaaga soo qaadatid, bustahaaga soo qaadatid, barkintaa soo qaadatid, masaajidka aad timaadid, aad siixatid, 10-ka maalmood u dambeeya meesha aad ku ictikaafid. Nebigaa samayn jira, waa sunnada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, sunnada Nebiga waaye. Rasuul sal slam 10-ka u dambeeya wuu ictikaafi jiray. Taas marka qofkii awoodo inuu 10-ka dhan ictikaafa ictikaafo. Qaaraa iskuul leh, qaaraa shaqo leh, qaaraa hoolo kale leh aan samayn karin. Idan waxaa samaysaa inta habeenaa ka ictikaafi karta ka ictikaaf, weekendayadoo kale ictikaaf. Haddaadan ictikaafin karin, cala alaqal maqribkii masaajidka soo gal, ku afur, ku saxo, ku casheey, salaad taraawiix ku tuka, salaad subax ka tag. Cala alaqal 10-kan u dambeeya you need to do something different inaad samaysid ayaan u baahannahay, insha Allah tacaala, si aa aga faa'iidaysatid biidni Illahi tacaala. Talada labaadaan raba inaan kula wadaago waxaa waaye salaad qiyaamka ha iloobin. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam kaana yuxyi lleyl. Caaisha radi Allahu canha waxay leedahay, Rasuul sal lay slam 10 ku dambeeya wuxuu samayn jiray waxyaabuu hore uu samayn jiray. Muxuu samayn jiray? Kaana yuxyi lleyla, habeenkii uu nooleyn jiray. Muxuu ku nooleyn jiray? Macnaheeda qiyaam leyl uu istaagi jiray waaye. Qiyaam leyl ha iloobin inaa u istaagtay. Qiyaam leyl macnaheeda waxaa waaye taraawiix, qiyaam leyl, salaat, kulli isku wada mid waaye. Habeenkii 10-ku dambeeya habeen walba inaa salaad tukatid ha iloobin. Ama 10 ragca tuko, ama 50 ragca tuko, ama 1000 ragca tuko, intaa rabtid tuko, ha iloobin, laakiin inaa istaajis, because Nabiga sala Allahu alayh wasalam wuxuu man qaama leylat alqadr iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min danbihi. Intaas waxaa kuusii dheer, qofkii Leylat alqadr u istaago, habeen walba qofkii tukado, shaki waxaan lahayn inuu Ilaahay waafajinayo Leylat alqadr. Talada saddexaad aan kula wadaagayo waxaa waaye Qur'aan aqriska badi 10-ka u dambeeya, insha Allah tacaala. Habeen walba intaa 10-ka hor aqri jirta laba laab. Haddaa jus aqri jirta laba aqri, haddaa laba aqri jirta saddex aqri, haddaa saddex aqri jirta shan aqri, saasoo kale laba laab intaad awoodid, because mar kastaa dikriga Ilaahay badisid waa markasta Ilaahay subxana wa tacala agtiisa u dhowaanaysid, insha Allah tacaala. Talada afraad aan kula wadaagayo waxaa adkaarta istikfaarta ha iloobin. Intaa masaajidka joogtid, intaa meelaha taagtaagtid, ha iloobin, insha Allah tacaala. Talada shanaad oo ugu muhiimsan raba inaan kula wadaago waxaa ducada ha iloobin. Ducada maanta soo geliya waa aragteen saa u malaynayo, Allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cana. Ducadaas iyo fadligeeda maantaan soo geliya, qofkaan hor u dhegeysanin ha dhegeysan, insha Allah. Shantaas arrin ayaan kula talinaa, khayr Allah ku siiyo. Hal arrinne waa kaaga digaa inaad samaysid, insha Allah tacaala. Masaajidka intaad joogtid ama guriga inaad joogtid, 10-ka u dambeeya waxyaaba maalaa yacni ah inaad ku mashquushid. 11 bilood iyo 20 maalmood waxaad ka dhargi weysay, 10-kaa maalmood kama dhargeysid. 11 bilood iyo 20 maalmood waxaa soo samaysay oo ku heli weyse, waxaa ku heli weysay 10-kaa maalmood kuma helaysid. Ee 10-kaa maalmood ka faa'iideyso. Wax kastoo Ilaahay kaa fogeynaya ka fogow, heesta ka fogow, filim ka fogow, musalsalaadkan ka fogow, waqti dhumis ka fogow, social media ka fogow, intaas dhan ka fogow. Waxaa u dhawaataa Ilaahay subxaana wa tacaala, u dhowow Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaan ku weydiinaa inuu ku waafajiyo khayrka. Allah idin xifdiyo. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Ilaa darsiin idin jeclahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.